Boqolaal shacab ah ayaa isku soo baxay fagaaraha degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxayna badankooda ay ka kala yimid xaafadaha ay ka kooban tahay degmada Diinsoor ee gobolka Baay, waxayna ay ka dhawaaqayeen erayo ay ka mid yihiin Doole Meyno, Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur. Waxayna ay ka codsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo xildhibaanada Baarlamaanka Koonfur Galbeed in marnaba ay siinin codkooda. Waxayna ay sheegeen shacabkan ay isku soo baxeen fagaaraha ay ku yaala degmada Diinsoor in lala xisaabtamo Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur, ayay yiraahdeen dadka u hadla dadka fagaaraha maanta ay ku sameeyeen degmada Diinsoor ee gobolka Baay.
Unii use horta isla xisaabtano wali use noo qobi waa ini degmada Diinsoor use sheegna dhallinyaradii use nooleey maayad baaburtii use noo qaadi unuba deen haysan unuba may hayta iyo la xisaabtana ku fadaana. Madaxweynihii naqda Koonfur Galbeed ma masilaaw, mana ninkooyaw, mana ogoline, mana na masilaaw, mana fadaana, mana fadahay may hayta hildhabaane Koonfur Galbeed may ku codsadaane mar lamaad, mar saddexaad, mar koobaad may ku codsadaane iniyo Mansuur Rooba walba ninka ka dhiibi korno. Mansuur Rooba nin masilaana, Mansuur Rooba madaxweyne mabanaqdo, mas-uul mabanaqdi korab. Dadkii isu diliyaa roog, dhalinyaradii isu noowadadii baaburtayni cadowka hadda halkan gacantiyo onka jaraan fiiriyahayn walaha minkaasna hanay weeraray wali una noqadi hubusumay haytii meel kale kushaan.
Waxaa idiin sheegay horta madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa iyo Farmaajo oo isla jiro Mukhtaar Robow. Meesha hadda aniga aan taaganahay kawaanka Soomaaliya ay horta ahayd, kawaanka Soomaaliya ay ahayd. Ninkii laga soo qabto Hargeyso iyo ninkii laga soo qabto Muqdisho, kawaanka lagu gowraco oo dadka lagu qalo oo dadka lagu jarjaro, dadka lagu gumaysto, Diinsoor ahayd. Diinsoor alxamdulillah shukri, Koonfur Galbeed iyo dowladda dhexo ayaa qabsatay. Dowladdii Shariif Xasan ayaa magaalada xuraysay.
Meeboosasiin shaaqa intag dhalinyaro ag iyona intag balaan iyona hooyooyinkii ma dhalinyarada iyo kullisow inta ma kulmiyaan dhalaan oo goortaas balaaw umluun inta aliinka surunya midla kullisow firate rafaasanta wana Mukhtaar Robow lan firate san dhowna midla inta Allah sala shariifka dhalaanto may shanjar ay qore in dhiibi waayo qoriyaalka saa daldali wala iska reebe in iri. Marka ma agta anta dherig iyonay lanki oo sagiir iyo kabiir lankaas anta surunya dheefo la surunya makaara shan iliyo la qabla dherginya inta dheefo yaa Mukhtaar Robow aan warsa tara khamiis ku soska jarale aska biisa Shariif Jinaw degmada Diinsor soo suubsadi alaasil dherig iyo dheefo arrahikay kasuubusi kalmeesa siin shaakana Mukhtaar Robow ninkii wedidow Mukhtaar Robow khamiis dhahansi Bakistaan oo surgo tolay ganaska behe Shariifo baawraa kasi ka hor yaran dareeran ayan Mukhtaar Robow baawurkaada moy baawur si sheena maaran faturaday naga gaada fadeesh an naga reeba faturaday gaada fadeesh teknikaday arag waaysinya Mukhtaar Robow baawuri daldaliyo arrahikay tubanyan faturaday usur fadeesh faturaday usur aaran inijaasa wali idanta ka gaati wal yar.
Dhammaan inta banaanbaxaysa qayb gashi dhammaantana ma ansurugnaa ini oo banaanbaxay ujeedkaas ma agyaa Mukhtaar Robow aw Mansuur oo saga horjeedna madaxtinimada oo maamulka Koonfur Galbeed inas sharaxi waa eed iyo eedsaan ka horjeedna dowladda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre, haddii una agna dhammaan iyo xildhibaanada qaranka iyo maamulka Koonfur Galbeed, haddii una agna deegaan weynaha degmada Diinsoor dadka oo dhaladii oo saga jeeda, haddii una agna saga horjeedna Mukhtaar Robow.
Horaantii sanadkii lasoo dhaafay ayaa ka soo biiray Mukhtaar Robow Ali Abu Mansuur ciidamada maamulka Koonfur Galbeed ee ka sugan degmada Xudur ee gobolka Bakool, taa oo 5 sano iyo bilooyin uu ka xabanaa deegaanka Abal ee gobolka Bakool. Maslaraage, wararka Galmudug TV, Baydhabo.